Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu heyna waxaa ka mid ah Neymar Junior oo fariin murugo leh islamarkaana niyajibisay madaxda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain isagu u diray kooxdaasi, iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona oo diraysa xidiga Philippe Coutinho. Sheeko cusub oo soo baxday ayaa waxay tilmaamaysaa in Mbappe door weyn uu ka qaadan doono in Neymar uu ku biro kooxda Blaugrana. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa bilaabay baaritaan ku aadan dacwad kooxda kubadda cagta ee Atletico iyadoo ay ka gudbisay kooxda Blaugrana sababa ku aadan Antoine Griezmann qaabkii ugu biray kooxda Barcelona. Tottenham iyaduna doonaysa inay sii haysato Eriksen, iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain oo xiiseynaysa inay la wareegto Paulo Dybala islamarkaana ka hor istaagto kooxda United. Lukaku oo iyadu la sheegay inuusan mudnayn in la eedeeyo islamarkaana eedaha loo jeedinayo ay tahay cadaalad darro. Paolo Maldini oo ammaanay Luka Modric, iyo Manchester United oo qarka u saaran inay soo gabagabayso xidiga Leicester u ciyaara Harry Maguire. Pogba oo hal tallaabo jiro inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo weliba rikooradii laga bartay guushii muhiimka ahayd ee xulka qaranka wadankaasi Algeria ay ka gaareen Senegal islamarkaana lagu caleemo saaray koobkii qaramada qaaradda Afrika. Afar waxyaabood oo isaga egyihiin koobkii ay ku guuleysteen sanadkii 1990-kii ee qaramada qaaradda Afrika. Shaxda ugu fiican koobka qaramada qaaradda Afrika oo lasoo saaray, waa kuma tababaraha? Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijku waa Maxaa Cusub. Subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay ah waxaa lasoo gabagabeeyey koobka qaramada qaaradda Afrika oo ahaa mid xiiso badan islamarkaana si habsamile uga socday magaalooyinka kala duwan ee wadankaasi Masar. Magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masaarida ee dalka Faraacinada ayaa waxay ahayd magaaladii lagu soo xiray koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana finalka isugu yimi xulalka Senegal iyo weliba Algeria. Ciyaar xiise badan oo si weyn loo wada sugayay ayaa waxay dhex martay labadaasi xul, iyadoona xulka qaranka wadanka Senegal laga adkaaday kadib markii gool iyo waxba iyagu lagu dubtay. Gool iyo mid daqiiqadii labaad ee ciyaarta uu dhaliyay Baghdad Bounedjah ayaa iyadu xulka Carbeed ee dhaca qaaradda Afrika ee Algeria iyadoo ugu suurta gashay inay loogu caleemo saaro koobka qaramada qaaradda Afrika. Haddaba waxaa lasoo bandhigay afar waxyaabood ay ka siman yihiin koobkii ay ku guuleysteen sanadkii 1990-kii iyo koobka qaramada qaaradda Afrika ee sanadka 2019-ka iyagoo ay qaadeen. Haddaba marka la eego tababaraha wadanka Algeria ayaa sanadkii 1990-kii waxay kula guuleysatay tababarihii wakhtigaasi Cabdilxamiid Karmaali, waxaana wakhtigaasi uu ahaa tababare wadankaasi u dhashay. Sidoo kale sanadka 2019-ka ayaa iyaguna waxaa ku hogaamiyey koobkaasi tababare isla wadankaasi u dhashay, kaasoo ah Jamaal Belmadi. Arrinta labaad ayaa waxay tahay natiijadu ay tahay tion. Sidoo kale Algeria ayaa gool iyo waxba kaga adkaaday Nigeria kadib markii 2 gool iyo gool iyagoo ay ku dubteen. Algeria ayaa gool iyo waxba kaga adkaaday Nigeria sanadkii 1990-kii koobkii qaramada qaaradda Afrika. Si lamida sanadka 2019-ka ayay Senegal gool iyo waxba ayay iyaguna ku dubteen, waana natiijo isku mid a labada jeer iyagu Algeriaanku ay ku guuleysteen koobka qaramada qaaradda Afrika. Labada goolba ay ku qaadeen labada koob ee qaramada qaaradda Afrika ahaa ee 90-kii iyo weliba 2019-kii waxay dhasheen qeybta hore.
Sidaasi daraaddeed koobkii 1990-kii goolka xulka qaranka wadankaasi Algeria waxa u dhaliyay Yuusuf Wajdani, halka Baqdaad Bunjaax uu isagu u dhaliyay daqiiqadii labaad sanadka 2019-ka koobkan habeenkii xalay toole ah iyagoo ay ku guuleysteen. Rikooradii laga bartay waxaa kamid ah xulka qaranka wadanka Algeria ayaa iyagu 29 sano kadib ku guuleystay in iyagu koobkan mar kale ay arkaan, waxaana iyagu ay ku qaadeen dhulka Masar. 1990-kii ayaa ugu dambeysay koobkan inay ku guuleystaan. Senegal ayaa iyadu koobkeedii labaad ku guuldaraysatay in iyadu ay qaado. Markii ugu dambeysay ee koobkan laga qaado waxay ahayd sanadkii 2002-dii, Cameroon ayayna u weysay koobkan. Gool iyo waxba ayaa waxay tahay sirta ka dambeysa Algeriaanku in mar waliba ay ku guuleystaan koobkan ay ku qaadaan. 90-kii ayaa gool iyo waxba iyagu ay ku qaadeen, markaana Nigeria ayay ka qaadeen, waxaana ay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa, halka habeenkii xalay ahaa Senegalna gool iyo waxba ay ku dubteen. Haddaba Aliou Cisse, tababarihii xulka qaranka wadankaasi Senegal, ayaa koobkan isagu waayay, weliba isagoo laaciba iyo weliba isagoo tababare ah. Habeenkii xalay ah wuxuu ahaa tababare, halka isagoo laacib ah Teranga uu isagu hogaaminayay sanadkii 2002-dii, waxaana haatan la xasuustaa isagoo macalina xalay toole in laga qaaday sanadka 2019-ka. Xulka qaranka wadanka Algeria ayaa noqday xulkii labaad ee iyagu dhulka Masaarida ama dhulka faraacinada ku guuleysta ee koobkan loogu caleemo saaro, kadib markii Congo ay ku qaaday sanadkii 1974-kii dhulweynaha Masaarida. Shaxda ugu fiican tartanka ayaa lasoo saaray. Sidoo kale Rays, golhayaha xulka qaranka wadanka Algeria, ayaa loo doortay goosha, Jasamba oo Senegal ah, Yaasiin Miryaax oo Tunisa iyo weliba Yuusuf Sabali oo Senegola iyo Kalidou Koulibaly ayaa ah Senegal, kuwa ayaa loo doortay difaaca. Xidiga Idlan Gueder oo isagu ah xidig Algeria u dhashay, Idrissa Gueye oo isagu u dhashay Senegal, Ismaaciil Naasir oo Algeria, Riyad Mahrez oo Algeria, sidoo kale Sadio Mane oo Senegal ah, Igolo oo isagu Nigeria, halka macalinka loo dhiibay Jamaal Belmadi oo xulka qaranka wadanka Algeria hogaamiya. Intaa ayaanu kaga gudbaynaa wararka ku saabsan koobkii qaramada qaaradda Afrika iyo weliba rikooradiisii wixii xalay tole laga bartay iyo qaabkii xulka qaranka wadanka Algeria iyagoo koobkaasi loogu caleemo saaray. Warar kale haddaan nimaano, kooxda kubadda cagta ee Saint Germain ayaa doonaysa inay la wareegto Paulo Dybala, iyadoo la tilmaamayo ninkan in kooxda kubadda cagta Juventus iyadu ay kala soo wareegayso. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Leonardo, ayaa doonaya inuu wax ka ogaado qiimaha Dybala, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Paris Saint Germain inay doonayso qiimo jaban xidigan inay ku qaadato. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa si weyn xidigan u xiiseynaysa. Wararkii ugu dambeeya soo baxay waxay tilmaamayeen Manchester United u dhaqaaqayso xidigan, doona lacago kor u dhaafaya 60 milyan ay ku doonayso xidigan. Naadiga kubadda cagta Saint Germain ayaa doonaysa badalka Neymar, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninkaasi inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Haddaba Paris ayaa dagaal adag la geli doonta kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar, waxaana ay ku tartamayaan Paulo Dybala oo la filayo kooxdaas inuu isaga tago. Xilciyaareedkii hore waxa uu ahaa mid isagu si weyn uga caraysnaa qaabka uu la tacaamulayo macalin Massimiliano Allegri, balse markii la cayriyey macalin Allegri, isagu waxa uu ahaa xidigu mid aan muujin inuu doonayo inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. Lama hubo haddii Juventus iibin doonto iyo haddii kale, balse toddobaadyadii ugu dambeeya suuqa ayaa la ogaan doonaa xidigan haddii uu sii joogi doono iyo haddii kale. Dimitar Berbatov, weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa isagu waxa uu diiday in la dhaleeceeyo Romelu Lukaku, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo sheegay eedeymaha loo jeedinayo inaysan cadaalad ahayn, waxaana uu rajeeyay ninkan u dhashay wadanka Beljamka inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Ninkan United wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Everton qiimo dhan 75 milyan oo ganiga starlinka, u dhiganta 94 milyan oo dollar. 2017-kii ayuu safka yimid, wakhtigaasina waxaa joogay kooxda tababare Jose Mourinho. 28 gool ayuu isagu dhaliyay 66 kulan oo isagu horyaalka wadankaasi Premier League isagu u saftay, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyay xidigan uu ahaa mid dib u dhac laga dareemayay. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa si weyn u daneynaysa xidigan, iyadoona Berbatov uu kasoo hoos ciyaaray macalin Sir Alex Ferguson muddo 4 sannadood ah, waxaana uu rajeynayaa ninkan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lukaku ayaa Inter doonaysa, waxaana ay ka gudbisay dhowr dalab, balse United ayaa soo diiday, waxaana United aysan ogolayn inay kusii dayso xidigan qiimo ka yar 80 milyan oo ganiga starliinka.
Paolo Maldini, halyeegii hore kooxda kubadda ah ahna maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta AC Milan, ayaa waxa uu sheegay in Milan ilaa hadda aysan wax dalaba ka gudbin Luka Modric, islamarkaana xidigan ay si weyn u daneynayaan. Ninkan Real Madrid u ciyaara ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid kamid a kuwa munaasabka ku ah safka kooxda kubadda cagta ee Milan xiliyaareedka soo socda ay ku ciyaarta garoonka San Siro. Waxaa la tilmaamayaa Modric isagu inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Naadiga Milan ayaa xiliyadii ugu dambeeyay si weyn u xiiseynaysa, waxaana la tilmaamaya 33 jirkan xiliyaareedkii hore inuu qarka u saarnaa inuu ku biro kooxda Nerazzurri, waxaana Perez waqtigaas uu ballanqaaday in Ballon d'Or-ka uu isagu ku guuleysan doono. Sidaasi daraaddeed oo uu iska sii joogay kooxda, kamana uusan tegin kooxda kubadda cagta ee Malaki. Maldini ayaa ammaan ugu qabeeyay xidigan qadka dhexe, wuxuuna sheegay inuu yahay xidig khibrad leh, markaana muhiibad cajiib ay ku dugan tahay. Wuxuu sheegay in ilaa hadda ninka haysta Ballon d'Or-ka isagu wax wadahadala Milan aysan kula jirin, islamarkaana iyagu ay rajeynayaan in safkooda ay keenaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa inay soo gabagabayso saxiixa xidiga lagu magacaabo Harry Maguire, kaasoo kooxda kubadda cagta Leicester u ciyaara. Ayaa xiliyadii ugu dambeeyay si weyn u baacsanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana dagaal adag ay kula jirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey heshiiska Maguire iyo xiliyaareedka dambe haddii ay heli karaan, balse waxa uu yareeyay fursadda Man City ay kula soo wareegi karto xidigan, waxaana uu sheegay in fursaddu ay iska yartahay, islamarkaana wax badan uusan ka ogeyn. "Saddex difaac ayaanu haysanaa," ayuu yidhi. "Sidoo kale booskaasi waxaa noo ciyaari karaa Fernandinho," ayuu yidhi. Adiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa in difaaca iska dhisto, islamarkaana xiliyaareedkii hore aada ugu dhibaatoodeen dhanka difaaca, waxaana la tilmaamayaa in xaalad adag ay ku jirtay wakhtigaasi. Dhowaad 60 gool ayaa laga dhaliyay xiliyaareedkii hore, waxayna ka mid ahayd xiliyaareedyadii ugu xumaa ee difaacyada ebid soomara. Nadiga kubadda cagta United ayaa waxay doonaysaa in xiliyaareed soo socda safka loo adkeeyo macalin Solskjaer. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa wadahadal inay la furto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Telefishinka ESPN ayaa waxa uu tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay doonayso sida ugu dhaqsiyaha badan xidiga safkeeda inay ka dirto, islamarkaana ay soo gabagabayso heshiiska Paul Pogba, kaasoo macalin Zidane uu si weyn ugu dhagan yahay. Los Blancos ayaa doonaysa, islamarkaana ay ku kalsoon tahay in Manchester ay ka heli karto xidiga Paul Pogba, kaasoo isagoo aan doonayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Nadiga Real Madrid ayaa doonaysa Isco in iyadu ay iibiso. Sidoo kale xidiga kale Asensio ayaa la tilmaamayaa in iyadu qeyb uu ka noqon karo heshiiska Paul Pogba. Nadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa doonaysa in lacaga kaashay ay hesho, islamarkaana ma doonayso xidiga loogu bedelo Paul. 300 milyan ayay suuqa gelisay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxay doonaysaa in lacagahaasi ay soo celiso. Luka Jovic, Hazard iyo weliba xidigo kale ayay safkeeda keentay. Mustaqbalka Asensio iyo weliba Isco, lagu daray Mariano Diaz iyo Gareth Bale, intuba waxay yihiin kuwa shaki ku jira waayahooda joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu, iyadoona ay adag tahay intooda inay sii joogaan xiliyaareedka soo socda. Wax niyada uma hayso inay sii joogaan xidigahaasi garoonka Santiago Bernabeu, waxaana ay ka doorbidayaan in la iibiyo, islamarkaana lacagaha kasoo xarooda lagu maalgeliyo heshiiska Paul Pogba, lana keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Santiago Bernabeu. Warbaahinta dalkaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in Tottenham iyadu ay dooneyso in ay qanciso, islamarkaana Christian Eriksen wadahadal ay la furto si heshiiskiisa u dheereyso. Ninkan ayaa heshiiskiisa sanadka 2020-ka isaga u dhici doonaa, islamarkaana uu soo gabagaboobi doonaa. Eriksen ayaa la tilmaamaya in adiga kubadda cagta ee Tottenham ay ku fashilantay inay qanciso, islamarkaana xidigan iyadoo heshiis cusub ay ka seexato xiliyaareedkii hore. Waxa uu doonayaa ninkan inuu isaga tago kooxda, islamarkaana uu ku biro kooxa dhowr ee ugu horeyso Real Madrid. Atletico ayaa doonaysa, lagu daray Juventus iyo Manchester United. Daily Mail oo wadanka Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta Tottenham weli aysan ka zuulin in xidigan heshiiska u dheereyso, islamarkaana weli waa ay ku dhagan tahay. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee naadiga Tottenham ayaa iyagu doonaya in dalab cusub ay hordhigaan xidigan, waxaana la tilmaamayaa qiimahaasi in lagu qiyaasay 200,000 oo ganiga starlinka oo toddobaadkii uu ku qaadan doono, mid labalaaban ka qiimo ahaan haatan uu qaato 80,000 oo ganiga starlinka, waxaana la tilmaamayaa in isbuucii sare loogu qaadi doono. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa doonaysa xidigan inay xafidato, balse naadiyo dhowr ay ugu horeyso Real Madrid ayay u lumin karaan xidigan, weliba si bilaasha, haddii xiliyaareedka soo socda uu diido inuu heshiis cusub saxiixo.
Wararka imanaya dalka Spain ayaa waxaa la tilmaamayaa in xog la yaable iyagu ay kasoo baxayaan, waxaana la sheegaya in adiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadu ay dooneyso inay iibiso Neymar Junior suuqan kala iibsiga haatan lagu jiro. 27 jirkan ayaa kaga soo biray kooxda kubadda cagta PSG xagaagii 2017-kii. Waqtigaasi lacagaha madaxiisa dul saarna ayay Paris Saint-Germain bixisay, Barcelona miiska u saartay, waxaana ay ku burburisay heshiiskii Neymar uu kula jiray kooxda Blaugrana. Xiliyadii ugu dambeeyay waxay ahayd naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain maamulkeedu mid iyagu khilaaf adag kala dhexeeya Neymar Junior. Arrintaasi waxay keentay in uu burburo xiriirkii u dhexeeyay xidig iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wargeyska Le Buzz ayaa waxa uu sheegayaa in naadiga kubadda cagta PSG ay go-aansatay inay iibiso Neymar Junior xagaagan. Haddaba xidiga Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya inay dooneyso inay ka hor istaagto inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Arrinta la yaabka ayaa in 20 jirkan uu isagu si weyn loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaagan, isagu inuu ku biiri karo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si weyn loola xiriirinaya xidigan, balse arrinta mucjisada ayaa waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee City oo weliba aan wax xiisa muujin xidigan suurtagal ay tahay in suuqa ay uga dafto xilciyaareedka soo aadan. Weliba xilciyaareedka soo aadan xidigan heshiiskiisa waxaa ka hari doona hal xilciyaareed keliya. Tababare Pep Guardiola ayaa da'yarkan si weyn u xiiseynaya, islamarkaana waxa uu yahay mid kubadiisa ay si weyn u cajabisay. Isla wargeyska ayaa waxa uu tilmaamayaa in qoyska Mbappe ay si weyn u daneynayaan xidigan xirfadiisa inay hormarto, islamarkaana uu ka hoos ciyaaro macalin Pep Guardiola. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa go-aansatay inay iska iibiso Neymar, islamarkaana heshiis cusub iyo mushaar qaaliya ay ka saxiixato xidiga da'yarka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Wararkii ugu dambeeyay jiradaas ee wadankaasi Spain iyadoo ay daabacday ayaa waxay tilmaamayaan in Philippe Coutinho mustaqbalkiisa joogitaanka garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu iska gabagaba yahay. Laacibkan ayaa la tilmaamaya inuu dib ugu laaban doono horyaalka wadankaasi Britain, waxaana la tilmaamayaa suurtagal inay tahay in Liverpool uu ku biro amaba qeyb uu ka noqdo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain heshiiska Neymar uga soo tagayo, islamarkaana Barcelona uu ku imanayo. Sidoo kale Neymar ayaa doonaya inuu isaga tago kooxdaasi. Wakiilka xidiga Philippe Coutinho ayaa sheegay mustaqbalka laacibka Barca ilaa hadda inuusan kala cadeyn, walow uu sheegay in suurtagal ay tahay inuu ka tago ama uu sii joogo xilciyaareedka soo aadan garoonka Camp Nou. AS ayaa tilmaamaysa xidigan hadalada wakiilkiisa inay ka dhigan yihiin inuu doonayo inuu isaga baxo, islamarkaana ilfihiisii uu ka gurubsanayo garoonka Camp Nou ee Katalaanka, halkaas uu ugu diyaargaroobayo sidii uga bixi lahaa. Ninkan ayaa tallaabooyin hore dhowr u qaaday, islamarkaana waxaa la sheegayaa ninkan in xiliyadii ugu dambeeyay aada uga caraysnaa taageerayaasha iyagu ku forinaya, islamarkaana tallaabooyinkooda uusan jeclaysan, waxaana ugu dambeyn uu qaatay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa sii cakirmaya xaaladda u dhexeysa Paris Saint-Germain iyo weliba Neymar Junior, iyadoo la sheegayo laacibka u dhashay wadanka Brazil inuu doonayo inuu isaga tago xadiiqatul umaraa. Laacibka ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain. Sport oo laga leeyahay Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in Barcelona aysan dooneynin in miiska wadahadalka ay la fadhiisato kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba ay kasii doorbidayso in koox aan ahayn Blaugrana miiska ay la fadhiisato. Naadiga reer Faransa ayaa hore u diiday in wax wadahadal ay la gasho Barcelona. Hore waxay usoo doonatay Barcelona Thiago Silva, Marquinhos, Verratti iyo weliba Adrien Rabiot. Intuba naadiga Paris Saint-Germain uu hogaamiyo Nasser Al Khaliif uu diiday, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan marna miiska wadahadalka Barca la fadhiisanaynin. Nasser Al Khaliifi ayaa la tilmaamaya inuusan weli fahmi karin khiyaanada Neymar uu sameeyey, islamarkaana sababta laacibka uu u taageeri waayey in uu guuleysto mashruuca naadiga Paris Saint-Germain. Naadiga Manchester United ayaa dooneysa naadiga Paris inay wadahadal la furto iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid. Neymarse wuxuu doonayaa inuu ka barbar ciyaaro Lionel Messi, isagoo u sheegay koox aan Barshe ahayn inuusan ku biireynin. Uu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka dhigan tahay inay soo gabagabowday rajadii Barcelona ugu ciyaari lahaa, halka Manchester United ku biiristeeduna aysan sahlnayn, maadaama reer Khamiis uu noqonayo koobkii UEFA Champions League laga weyn doono xilciyaareedka soo aadan. Sidoo kale Neymar Junior ayaa Camp Nou isagu suurtagal ay tahay in lagu arko, waa haddii ay isfahmaan kooxaha Barcelona iyo weliba Paris Saint-Germain. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.